Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo dunida dacladeed. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idiinsoo gudbi doonno daqiiqadaha soo socda waxaa ugu waaweyn xiisad siyaasadeed oo kulul oo ka dhex ogan Saciid Cabdulaahi Deni iyo qolyaha midowda murashaxiinta iyo maamulada qaarkood oo ku gacan seeray dalabkii midowda murashaxiinta ee ku aadanaa in ay kasoo qayb galaan maamul goboleedyada shirkooda ugu furmay magaalada Muqdisho. Waxaanu ku eegi doonaa Saciid Deni oo heshiisyadii ugu baxay midowda murashaxiinta iyo jabka ku dhacay kooxdaasi. Akhbaaraadka kale xiisaha leh ee aad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda waxaa ka mid ah qaar ka mid a xubnaha murashaxiinta ee mucaaradkana ka tirsan oo awoodi lah in ay tartanka doorashada ka qayb galaan sabab la xiriira kaarkoodii oo horey u gubtay iyo deema lagu leeyahay aawadeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogaaday inuu haysto fursado waaweyn oo aysan haysan qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo la aaminsan yahay in ay madaxweynaha u sahli karto oona suurageli karta mar weliba guushiisa ah inuu doorashada dalka ku guulaysto. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay magaalada Muqdisho ka wadaan baacsiga qolyaha burcadda ah ee dhaca ka geystaa gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalay ciidanka burcad ku dileen qaarna kusoo qabteen iyo hubkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadkaasi iyo falanqeyn kale oo ku saabsan xaalada guud ee Soomaaliya ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu hadiyo goorale idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo dunida dacladeed. Muwaadin, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janalkeenna, waxaanu si naxariisay ku jirto kaga codsanayna iyo xishmad inaad subscribe tiraado, muuqaalkana like inoo saartaan, sina share garaysaan wararkeenna oo aad gaarsiisaan dadka kale ee Soomaaliyeed. Waan filaynaaye intaasi inaad nala garateen. Waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa dhammaan balmihii kaga baxay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo u durbaantumanayay in xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland ay tartanka doorashada ku aadaan, codadna ay ka helaan. Xaalkasta sida waa uu ka duwan yahay oo gacan seerid yaable ay la kulmeen qolyaha mucaaradka. Jabka ku dhacay kooxdaasi oo la ogyahay wixii dhibaato ay dalka ka soo geysteen ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda mid balamihii oo idil kaga baxay dhammaan qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka. Saciid Cabdulaahi Deni muddo haatan bilooyin laga joogo wuxuu u sheegay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka haddii magaalada Muqdisho ay dab iyo holac ka shidaan, islamarkaana dagaal geliyaan dalka, inuu isagu ku gacan sii doono sidii ay talada dalka dib ugu soo laba doonaan. Balse mucaaradka xilligaasi maysan isweydiinin su-aasha ah bal kursiga uu Dani u ballanqaaday inuu mucaaradka Soomaaliya u sahlaya gebigood miyaa ku wada fadhiisan kara? Ilaan xilka ugu sareeya ee dalka, madaxweynaha Soomaaliya, waa kursi hal qof oo keliya ku fadhiisan kara ama hal siyaasi. Wuxuu ku yidhi: hubka qaata oo magaalada Muqdisho dagaal geliya, dadka qixiya, waxaadna berit heli doontaan xilka. Wuxuu u ballanqaaday kuraasta ka imaanaysa Garowe iyo Kismaayo oo Axmed Madoobe isagana uu ka amar qaato inuu iyaga rag ay wataan ku fariisin doono si ay talada dalka dib ugu soo laabtaan. Hase ahaatee, markii xiisadihii Muqdisho ay soo gabagaboobeen, dalkana doorasho uu aaday, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u sheegay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka in uusan garanaynin balankii uu la galayna uu ka baxay. Wixii ay xaajadu soo jiitantaba, arrinta waxay ku soo aruurtay doorashadii ka dhacday Garowe ee 11-ka xubnaha aqalka sare ee Puntland ka imaanaya, markii ay kasoo wada muuqdeen wax mucaaradka aanay shaqo ku lahayn, dhanka Nabad iyo Nololna aanay hal xildhibaan ama hal kursi ku lahayn kuraastaasi. Taasi waxay noqotay caddeyntii ugu dambaysay ee qolyaha siyaasiyiinta ka helaan Saciid Cabdulaahi Deni. Intaasi wixii ka dambeeyeen, qolyaha mucaaradka waxay shir degdega ka fureen magaalada Muqdisho, iyagoo fariin hanjabaad u muuqatay u diray dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Qolyaha mucaaradka waxay joogaan quustii ugu dambaysay oo waa ay arkeen Puntland wixii ka dhacay. Sidaasi daraaddeed waxay isku dayeen maamulada harsan sida Hirshabeelle, kuraasta ka imaanaysa gobolada waqooyi iyo kuwa kale ee Galmudug ku dhiman iyo Baydhabo in ay isku dayaan iyo haddii cadkooda ay ka heli karaan. Sidaasi daraaddeed waxay codsi u direen dowlad goboleedyada inay shirkooda kasoo qayb galaan. Warar kusoo dhacaya Shacabka TV ayaa tilmaamaya in Saciid Cabdulaahi Deni durbaba uu diiday casuumaada midooda murashaxiinta ah shirkooda inuu kasoo qayb galo. Saciid Deni waa uu isrogay, midooda murashaxiintana.
Waxay taagan yihiin hal bacaad lagu lisay oo xarag ay hayaan wax hoolaha uguma jiro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhankiisa lama oga inuu ka aqbali doono qolyahaasi codsigooda ah in uu shirkooda kasoo qaybgalo. Arrintani waxay noqotay mid dibadda soo dhigtay ceebta siyaasiyiinta midooda murashaxiinta. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la aaminsan yahay inuu yahay murashax madaxweyne, inkastoo uusan ishaacin balse uu isqarinayo. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kulanti hagaagsan ayaan udu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena iyo sida ay xaalada guud ee dalka idinkula muuqato. Dhinaca kale, haddii aynu eegno qaar ka mid a xubnaha midooda murashaxiinta ayaa la sheegaya inuu kaarkooda gubtay, kuwaasi oo xitaa qaarkood ay adag tahay tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya inay ka qayb galaan. Siyaasiyiinta uu kaarkooda gubtay oo ay adag tahay tartanka doorashada in codad fiican ay helaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo deemo lagu leeyahay. Dadkuna waxay isweydiinayaan siday Xasan ugu suurageli karto isaga oo deentaasi lagu leeyahay inuu isla soo sharaxo oo uu tartanka doorashada ka qayb galo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ihaanada kale ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka galay waxaa ka mid ah hablihii Soomaaliyeed ee loo gacangeliyey dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay kasoo badbaadisay gacanta Carbeed. Siyaasiyiinta kale ee kaarkooda uu gubtay waxaa ka mid ah siyaasiga lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed oo kiiskii badda la ogyahay sida uu ugu eedeysan yahay waqti uu talada dalka hayay oo madaxweynaha Soomaaliya ahaana baddii Soomaaliya loo gacangeliyey dowladda Kenya, taasi oo jawaabteeda laga sugayo Daheeg. Ragga kale ee siyaasiyiinta ee kaarkooda uu gubtay waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo haatan usoo gaagaatamaya murashax madaxweyne inuu dalka ka noqdo, iyo ha ka reebin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa saxiixihii baddii Soomaaliya ee 2009-kii dowladda Kenya raggaasi u saxiixeen. Dhowr kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ka mid a ayaa iyaguna sidaasi oo kale loo saadaalinayaa in aysan lahayn rajo weyn oo dhanka doorashooyinka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna haysta fursado siyaasadeed oo aad iyo aada u waaweyn oo madaxweynaha u suuragelin kara inuu ka guulaysto qoliyaha raba in ay dhinac u riixaan oo doorashada ku cariiriyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya fursadaha uu haysto waxaa ka mid ah: kow, ma ahan siyaasi wax deena lagu leeyahay haba yaraatee, oo tartanka doorashada waxa uu ka qaybgelayaa isaga oo shaarkiisa nadiif uu yahay, laguna aamini karo talada dalka. Fursada kale uu madaxweynuhu haysto waxaa ka mid ah in ay jiraan dowlad goboleedyo aada ula shaqeynaya sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, kuraasta gobolada waqooyi, gobolada waqooyi ka imaanaysa, kuraasta beelaha shanaad iyo kuraasta gobolka Gedo, halka ay suuragal tahay Puntland iyo Jubbaland in ay isrogaan ama xildhibaanada kasoo baxaya halkaasi oo qaarkood suuragal ay tahay inay la galaan heshiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Fursadaha kale ee madaxweynaha horyaala waxaa ka mid ah inuu haysto taageero qaar ka mid ah ama badi dowladaha caalamka. Dowladaha qaarkoodna waxayba imanka aada uga shaqeynayaan kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Fursadaha kale ee madaxweynuhu haysta waxaa ka mid ah in ciidamada iyo saraakiisha ay si toos ah uga amar qaataan. Fursada kale ee qaaliga ayaa ah in ra-iisul wasaaraha talada dalka haya Maxamed Xuseen Rooble, howlaha doorashooyinkana hogaaminaya, in uusan ahayn murashax madaxweyne. Sidaasi daraaddeed waxaa la aaminsan yahay ra-iisul wasaaruhu in uu ka shaqeynayo dib ugu soo laabashada talada dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha haystaa taageerada ugu badan marka la eego murashaxiinta oo ah dhanka shacabka Soomaaliyeed. Bulshada qaarna waxa ay ku ducaysanayaan inuu madaxweyne Farmaajo mar kale hogaamiyo Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Muwaadin, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janalkeenna, waxaanu si naxariis ay ku jirto kaga codsanayna iyo xishmad inaad subscribe tiraado, muuqaalkana like inoo saartaan, sina share garaysaan wararkeenna oo aad gaarsiisaan dadka kale ee Soomaaliyeed. Waan filaynaaye intaasi inaad nala garateen. Waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa dhammaan balmihii kaga baxay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo u durbaantumanayay in xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland ay tartanka doorashada ku aadaan, codadna ay ka helaan. Xaal kasta sida waa uu ka duwan yahay oo gacan seerid yaable ay la kulmeen qolyaha mucaaradka. Jabka ku dhacay kooxdaasi oo la ogyahay wixii dhibaato ay dalka ka soo geysteen ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka wada gudaha magaalada Muqdisho howlgalo baaxad leh oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka caasimadda ayaa toogtay tiro burcadda oo ilaa laba gaaraysa, halka tiro kale oo shan gaaraysana ay siyaabo kala gedisan ugu soo qabteen howlgalladii ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho. War ka soo baxay hay-adda booliiska dowladda ayaa lagu sheegay in la baacsanayo burcadda cadaysatay Dhaca iyo boobka iyo dilka bulshada Soomaaliyeed. Howlgalladan ayaa si weyn uga socda 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Kuwa la dilay ayaa howlgalkooda wuxuu ka dhacay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Muqdisho amnigeeda uu soo yaro hagaagayo ayaa mararka qaar waxaa dhacda in rag burcad ah oo qaarkood xitaa hubaysan ay dhac u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkan wanageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararkeena. Nabadgelyo.